Haddaa u gudagalo, waxay tahay madaxweyne walba horta waxaa loogu talagalay xilka inuu noo hayo 4 sano. Marka maxay tahay sababta ku kalifayso inuu xilka isku sii dhajiyo? Yacni wax faa'iido ah maa jiro meeshaas oo ugu jirto, mise waxqabad ayuu u baahan yahay inuu yacni waddanka wax usii qabto?
Sidee bulshada Soomaaliyeed loogu dhaadhicin karaa doorasho dadban ayaa noqon doonta doorasho fiican? Wax dadban ama qaloocan sidee loo toosin karaa?
Arrimaha doorashada hadda taagan waxaan dhihi karaa waddada ay ku socoto waa waddo wanaagsan markii loo fiiriyo waddada ay ka timid, oo ah waddanka inuu galay qalalaaso siyaasadeed oo aada u daran una noqon rabay 1991-dii.
Dhalinyarada waxaa laga rabaa, doorashadu waxa weeyaan masiirka yaga ayay saameynaysaa, waddankan aayihiisa ayay saameynaysaa qofka lagu soo dooranayo doorashada dadban. Marka doorashada dadban ma rabno, waa midii aan lahay ma qaan gaarin. Yacni waxay ahayd inay horumar samayso oo ay markaan aan idhaahno xildhibaankiiba waxaa dooranaya 2000 oo qofood ayaa dooranaya, si marka dambeeto doorasho toosa aan ugu gudubin. Marka isku soo wada duubo, doorashadan waa doorasho muhiim ah, waddanka horumarkiisa, taariikhdiisa ayay muhiim u tahay. Marka aan ka wada shaqayno in xildhibaano wanaagsan oo waajibkooda gudan kara oo ixtiraamaya sharafta la huwiyey inay soo baxaan, aan ka wada shaqayno.
Doorasho mar walba waa buuq iyo isjiijiid iyo wax waa ka dhacaan, laakiin system loo noqdo doorashada leh oo markii buuq uu dhaco meel la aado oo maaragtay. Hadda madaxweynihii hore Maraykanka markuu diiday oo yidhi sidan waxba uma dhicin, institution baa jiray ka hadlay oo yidhi may isaga bax xafiiska. Hay'adihii baa diiday oo warkiisa lama gelin. Marka inkastoo buuq uu dhaco, caalamka waxaa u samaysan intooda badan nidaam markiiba la aado oo marjac ah. Annaga nidaamyadaas waxoogoo way naga xun yihiinoo dagaal baan ka soo noqonnay oo mudday nuu qaadanaysaa inaan dhisno. Muhiimadda ugu weynaa marka waxay tahay oona Ilaaha ka baryaynaa, cillado badan waa jiraan, horta inuusan dagaal dhicin, waxa kaloo dhan waa laga dawoobi karaa.
Ilaahay nabadda nagu gudbiyo, dhibaato inaysan dhicin oo waddanka gadaal uusan u noqon. Laakiin 4ta sanada soo socoto qof walba inuu ka shaqeeyo democracy rasmi ah in la qaato oo waddanka qof iyo laba iyo saddex iyo group aysan yeelan, qof walba xuquuqu u yeesho.